Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kheyr Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin. Waxaa ila joogta Faiza Faiza Bashiir oo ah gabar reer waqooyi ah iyo dumaashadeed way xanuunsan tahay.
Bashiir.
Faiza runtii markii ugu horreysay kaamirka soo muuqato waa iyadoo jiifta arki jirteen. Faiza waxay dhashay Farxaan wiil la yiraahdo oo uu samafale Faysal Norway noloshiisii uu damaanad qaaday, kaas oo darbijiif ahaa muddo ka badan 15 sano. Runtii Faiza isbitaala la geeyey. Bal faahfaahin waxaana siinaysaa Ubax oo ah dumaashadeed. Ubax Mukhtaar, soo dhowo hooyo.
Waa dhawaay.
Haye, maxaa waa kan? Shaafi Hospitala meeshan ku qoran.
Shaafi Hospital waa geeyey.
Shaafi Hospitala ku qoran, maasha Allah.
Soo bixi computer.
Daawadayaal, lacagta aad soo dirteen arrimihii samafalka weli wadnaa, waa lacagihii dadkii ay soo direen ayaa lagu geeyey. Macnaha dadka qaar waxay dhahaan wixii lasoo diro waa la cunaa iyo dadkan waa ku tuugsadaan iyo. Maya, anaga ma aha. Dadka loo dhiibaya xitaa waxaa la dhahaa waa la Soomaali waxaa si kale u fakereen. Marka walaal, waa ujeedaa warqadan bees la-aan ma aha, waxaan warqadda u joogto waa kana Soomaaliya, waa kaas, waa lacagtii dadka soo dhiibay, lacagaha uu samafale Faysal Nuuri ugu horeeyey iyo Soomaalida badnaa, kheyr laa siiyo.
Aa ugu bilaabay Ummadii kale.
Warqadihii waa kuwaan, Soomaaliyey. Waxaa la saaray computer la saaray, waa kana Shaafi Hospital la geeyey. Isbitaalka tuu ku yaalaa?
Wuxuu ku yaalaa Banaadir, Digfeer xaggiisa.
Maasha Allah.
Wax walba xaqiiqdan sidaana usoo gudbineynaa.
Waa kana isbitaal mala geenin.
Annaga laalaab Ma rabno kunka aad soo sadaqaysato. sida ay tahay
Waa kana isbitaalay ku geeyeen.
Hay.
Maanta tagta.
Daawooyinkan waa kuwaasa.
Ayaan hore kuma geenno.
Mujadin daawooyinkii waaye.
Ayaan hore kuma geenno.
Kheyr Allah ku siimay. Xoogaa yar madaxaa looga jiraa.
Madaxaa looga jiraa.
Dhakhaatiir oo arrimaha dhimarka ka shaqeeyana way soo waceen. Kulley ayagana waa rajayeynaa inay ka dhabeeyaan arrinta ii sheegeen. Waxay sheegeen inay survey ugu imaan doonaan si ay u ogaadaan dhakhaatiirta magacoodii iyo meesha ka shaqeeyaan ma sheegayay. Marka maadaama hooyada madaxa loogu jiro, marka kan warqadii waaye, waa Shaafi waaye. Marka sidee loo haayaa la dhahay iyada?
Wallaahi waxaa loo hayaa dhiigigaa laga baaray, kombyuutaraa la saaray, kaadiyaa laga baaray. Jawaabtii adi waxaa helnay 11 saac iyo bar.
Sax, kaamirada fiiri Faysa, inta fiiri.
Fiis iftiinkan fiiri.
Haye.
11 saac iyo baree jawaabtii noo soo baxday. 11-kii iyo barkii markay noo soo baxdayna wuxuu dhahay titoorkii Shaafi, titoor Shaafi caawiye, wuxuu dhahay wadaadan saddex meelaa looga dhagan yahay, labada keliyood.
Labada keliyood waxay ka tahay Eber may ka tahay?
Labada keliyood. Wallahi infectiona garaaco yiri.
Kow, labada keliyood infection garaaco, dheefshiidka hunguri cunow.
Dheefshiidka. Haa.
Haddii wax canjasho macnaha mashiid maayo.
Waaba matagee, waa matagee, matagee.
Haye, dheefshiidka laba, haye.
Kaadi haysta.
Kaadi haysla.
Saddexdaasaa laga haystaa.
Waxa kaadada ugu socoto waxaa waaye
Haa, kaadi haysta cilad jirto.
Kaada haysta cilad jirto. Daawadayaal, soo caawiya. Lacagta aad soo dirteen lacag aad iyo aad u yar waaye, laakiin bilow ayay noqotay.
Maasha Allah.
So bal ma dadka maxaa leedahay dal iyo dibad jooga?
Bal marka qof iska jiifa miyaad aragta oo iska fadhiya?
Haye.
Qofaan soconaynin miyaad aragtaa?
Haye.
Keliyaha waa laga socdaa.
Haye.
Keliyaha waa laga socdaa.
Waa sax.
Haye.
Keliyaha ila suuliga soo lama galo. Waa jabidba maaha keliyaha iyo hoosta toonahay.
Kaadidana soo iskama socoto.
Kaadadan see waay?
Hadday dee iska socoto hey.
Aye.
Jabid weeyaan. Qof iska fadhiya baad aragtaa?
Maya, xanuunaa
Qof fadhi ku dhashay miyaad aragtaa?
Maya.
Xanuun lee waay, xanuun dartii soomo.
Xanuun baa jira.
Xanuun baa jira soomaa. Ilaahay ha ku caafiyo. Dadka dibadda ka codso inay wax kuusoo tuuraan.
Ka codso.
Maxaa ka codsanaysaa?
Walaalaha maxaa ka codsanay?
Lacag inay kuusoo diraan.
Walaalaha Soomaaliyeed.
Maxaa ka codsan walaalaha Soomaaliyeed meel kasta jooga?
Walaalaha Soomaaliyeed way arkaana baxay.
Ya aad u fadhiis.
Way arkaan hee. Qofaa waxay ku tihiin ya qof iska fadhiyo oo isku kaajaya miyaad aragta?
Maya.
Qof iska
Kaadi haysiiba way sheegtay.
Kow.
Keliyaha way sheegtay.
Haye.
Agfashkinka way sheegtay.
Haye.
Qofaan kacaynin oo maradiisii ismayna wadhan kari waayey. Maxaad u malaysay?
Maya.
Maradaadii aada wadhatay soo qaado, maro hebelow iiga wadh. Iminka sariirta hoosteeda laba konkorodood baa iigu jirta. Waxaan u isaga daayay waan kici karaynin.
Waa alkheyra insha Allah.
Yaa.
Waa alkheyra.
Soomaaliya soo caawiya.
Awal Waxay ku tiri waxa ka soo dhaamin jiray dhakhtarka.
Biyaha.
Haa, biyaha waxay ku tiri dhalintugan xitaa ka soo dhaamin jiray.
Adiga Xoogaa lahaa jirtay.
Xilligaagii.
Haa, lugahaygaasa ku soconay. Imikana hebela waraabi maxay ku qabtay?
Saygaagana weli waa kula joogaa.
Waan arkaaye.
Ha, cudurka waa kugu fiirsanin.
Maxaa hebela Waraabi.
Kahabar iyo habeen waa kula taagan yahay.
Yaa, hebela waraabi, biyaha ma darsan karayo.
Reer janaad waa, reer janaad waa. Imtixaan adduunya waay. Dadka qaar waxaa waa duruuf daday ku nacaan, waa ka tagaan. Adduunya imtixaankaasaa la galaa.
Keliyaha waan ka soconayay bay ku tiri.
Sax.
Labada keliyood.
Iyagoo ay xanuunaya ka soconayay bay ku tiri.
Daawadayaal, Waayahay, soo caawiya.
Runta igu jecelahay.
Lambarka sheeka hooyo Ubax. Hooyo Ubaxa lambarka sheegaysa. Hooyo Ubax, lambarka ku celi mar kale.
6.
+252616.
6 25.
25.
87.
87.
Yaa, wax badan bay Soddonkii sagaal
89. Waa +252616, haye.
80 6 25 87 89.
6 25.
87.
87.
Soddonkii sanad bay iga
89. 50-ka maxaa kaaga dhiman?
29 baan ahaa markaan wadankan ka tegayay.
Haye.
Dee waa haye.
Wadankee ka tagtay?
Wadankan.
Waqooyi markaa ka
Intee aad iyada?
Boosaaso.
Markaagii hore.
29-aa jirtay. Cudurkan meeq sano ka hor kugu dhacay?
Cudurkan waxaan ahaa 12, waan ka yaraa.
Gabsaarka toos, gabsaarka toos.
8 baan ahaa.
Yaa.
8 baan ahaa markay keliyuhu xanuunayeen.
8 bilooda.
8 sannadood.
Baa jirtay.
Waa soconayay.
Miya?
Waan soconayo, waan maydhanayay, waan soo dhaaminayay, biyaan soo dhaaminayay.
Markaa bariga imaanaysa.
Xagee ku dhalatay, Fays?
Sheekh baa ku dhashay.
Sheekh, gobolka Sheekh.
Buurta Sheekh.
Buurta Sheekh.
Buurta Sheekh.
Bari waa inoo.
Hanti baan hayn, aabahay waa run.
Aabbaa hanti maleen.
Muu lahayn.
Reer Buurta Sheekh, Buurta Sheekh mo.
Aa, reer bari waaye.
Reer Sheekh. Reer Bariyow, reer Bariyow, reer Sheekh.
Jooga male, maskiintaan hala soo taageero.
Ala soo taageero Soomaaliya oo dhan.
Soomaali oo dhan ha soo taageero.
Gaar ahaan reer Sheekh, reer Waqooyi, kulli isku Yah.
Aabahay.
Fayse Bashiir Cabdulle.
Aniguba aabahay kamaan maqnay.
Haye.
Fayse Bashiir Cabdulle.
Hadda ciddaada intee jiraan? Sheekh may joogaan?
Yaa.
Ciddaada.
Way joogaan, aniguba aabahay kamaan maqnayn oo waan la joogo.
Sheekh may jiraan aabbaha?
Saasay ila fadhiya aabahay.
Aabbeed waa dhintay miya? Ciddaada intee jiraan marka? Ciddaada, eheladaada Sheekh may joogaan?
Sheekh iyo Burco iyo Hargeysa.
Buurta Sheekh.
Dee waxay ku tiri ila tusmaba dhakhtarkay ka shaqaynaysa.
Haye.
Tusmaba ka cadeeyo.
Maskiintan madaxan waa loogu jiraa.
Sheekh bay joogtay.
Laba cudur waaye, madaxan waa loogu jiraa, xanuunna waa haystaa. Imtixaan adduunya ka weyn ma leh. Nebiyadaa la imtixaami jiray, saxaabadaa la imtixaami jiray, Rusushaa la imtixaami jiray, qofaa la imtixaami ma leh.
Faysay. Faysay.
Bani aadam waa adduunyo marka lagu nool yahay, cid kasta waa la imtixaama.
Weligu miyaa garata qof iska fadhiya?
Okay, aamus abaayo. Soomaaliyay, Soomaaliyay, soo taakuleeya. Hooyo Ubax lambarka way sheegtay, hooyo Ubax mobeelka way sheegtay. Watacaawanu.
Watacaawanuu cala albiri waataqwa. Walaalayaal, aan isu naxariisanno, Ilaahay si uu noogu naxariisto. Gabadhan Soomaaliyeed maanta Soomaali waxaa la ogyahay inay isu gurmato, ay wax isu qabato, ay wax walba ay isu naxariistaan. Horeyba sida muuqaaladii dadka dhibaateysnaa aan idin soo bandhignay, kaalintiina ka geysateen. Tanna tii hore waxay kaga gedisan tahay qoftiiyo qaarka hoose ka bogta, keliyaha infectionka hayo Oo dheefshiidkii haddana ka xirmay, haddana madaxa loogu jiro.
Keliyaha infection.
Halkii wiil ayada ifka ay ka fiirsanaysay oo joogayna waa Farxaankii hadda dhaqan celinta aan geynay oo Faysal Norway uu laama qaaday oo aan geynay. Maxay ahaato meesha dhaqan celinta dal iyo dibad meeshaa joogtaanba, in tansurullaha yansurukum waythabbit aqdaamakum.
Isu naxariista.
Ilaahay ha inoo naxariisto. Qoftaas madaxa loogu jiro haddana xanuunsan aan soo garab istaagno, dal iyo dibad meeshaa joogtiin.
Dadaa uu soo diray lacag 500 iyo dhowr doolar ah. Waa maasantiin. Bilowga waay, waa la bilaabay. Waxaa loo baahan yahay wax ka duwan intaas. Haddaa walaalna daawanaysid, waa arkaysaa keliyaha infectiona ku jiro, kaada heesta cuduraa kaga jiro.
Kaadidii waa iska socda, waa iska dareeri.
Celis male. Hadda xataa unug laftirkeena gees waaye, gees ka mida kaadaan kaga fadhinaa.
Kaadiyaan kaga fadhinaa wallahi, oo alooraheedii hadda uu soo go-ayo.
Uu soo go-ay. Marka Soomaaliyey, halisku naxariisto. Soomaaliyey, aan isu naxariisano. Ilaahay marka anaga isu naxariisano wuu naxariisaa.
Soomaaliyay, dad badan.
Annaga waqtigaan soo gelinay, shidaalaan usoo gubnay, waa imaanay. Intaasaa annaga tabarteen ah. Qof walba wixii tabartiisa ah. Annaga tabarteen waxaa noqotay qofka dhibaateysan inaan bulshada usoo bandhigno.
Maasha Allah. Kaameradii Liibaan Shoorla, hooyo Ubax lambarkeeda shaashada ka muuqda.
Sidaasii nabadgelyo.